Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxaan ahay ninkii Khadar Maxamuud Cabdiye ka hadlay saxaafadda habeen hore. Waxaan ogeyna sheegay, iminkana raaligelin ka bixinaya qaladkii uu galay, oo anigu waxaan ka oga Cali Saahid ma jirto, meel reer isku qabsadeen ka ogahayna ma jirto. Waxaa dhacay, waxaan raali gelinayaa cuqaashayda aan qaladka ka galan, cumaamadii ka riday, iyo beeshan Ciise Muuse aan walaalana aan qalad ka galay ayaan raali gelinaya, iyo shanta nabadgelyada maamulka gobolka oo aan qalad aan galay, askari la daba joogay, iminkana xarig aan diyaar u ahay. Kawrade Cali Saahid waxba kama ogi, laba reeroo isdilay meel waxba kama ogi, caaqil ma yihi, oday ma yihi, ninkaa burcaba garanaysaan wax ka shaqeeyo. Kawrade nimankaa Ciise Muuse aan walaalana aan ku qaldamay waan raali gelinaya, cuqaashayda aan cumaamada ka ridana waan raali gelinaya, shanta nabadgelyada waan raali gelinaya. Wixii kale ay igala maarmi waayana diyaar baan ahay, hadda la xoray xitaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalam. Halkan waxaan shirkan jaraa'id aanu kaga raaligeli kaga hadlaynaa arrin dhacday oo maxaanku dhahdaay dee dembiyada imika dhacaya marka dhinac loo eego tii ugu yarayd uguna saamaynta badnayd, oo reerka iyaga nin ka mid ah oo caaqil sheegtay inay yaro tigla ah oo ka iminka ay daba taagana oo sheegtay caaqil, reeraha qaarna markhaati aan loo baahnayn ku furay. Maxaanku dhahdaay meesha laga hadlayay tuuladan aan weligiiba arag, siduu isagu afkiisa ka sheegay. Markaa ninkii waanu soo qabannay, waxaanu ka raali gelinaynaa markaa intii maqashay, anigoo xildhibaankii reerka ah, odayaashiina ila socdaan, cuqaashii iyo guddoomiyeyaashii reerkuba. Waxaanu ka raali gelinaynaa dadkii arrintaa dhegaystay ama ay saamaynta ku yeeshay ka xumaaday. Waxaanu leenahay talow naga raalli ahaada, inankii waa naga soo qabannay, saacaddaa laga bilaabo waa noo xidhan yahay. Waxaanu ka yeelaynana annagina jirtaa, waajibkiisana waanu marinaynaa, raallina sidaa naga ahaada.
Halkan shirka jaraa'id aanu ku qabanaynaa waxa weeye dhacdo yaroo la maqlay oo gashay internetka, inan dembi galay oo Cabdallah Arabahoo dee waa garanaysaanoo waa inankana daba taagan oo inan kuluca caaqil maaha, waa tigle. Dembigiina ka soo noqdaanu soo qabannay. Waxaanu ka xaal bixinaynaa oo ka raali gelinaynaa dhammaan beeshaannu walaalaan nahay ee wax isugu kaaye jiraan ee hadalkaa maqashay. Aad baanu uga raali gelinaynaa, xaal iyo boolojiisna waa ka siinaynaa, waajibkiisana waannu marinaynaa, gacantuu noogu jiraa, waannu xidhaynaa. Taa intaasaan kaga tegayaa haddii aan la idmaayo. Dee sidoo kale shanta nabadgelyada gobolka iyagana waxaan leeyahay hawshaa annaga nagu dhiga, noo daaya, annagaa ka jisaaya qaadanayna maadaamaanu soo qabannay.
Saxaafadda iyo waayeelka kale ee goobta joogaba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley dee hadalkumu badnay, waxa weeyaan khalad baa dhacay. Khaladkaasu nin dhallinyaro ah buu ka dhacay, waxaan waxba ka ogeynna wuu dhex galado, waxbuu ka sheegay. Beesha Ciise Muuse waanu iminka ergooyinka arrinkooda ku jira ka mid ahayn ayaa arrinkaa wax ka tirsatay. Ugu horeyn waxaan ka raali gelinayaa beesha qayb way isyaqaanin oo intay qasabka joogaan way isyaqaanin inuu Khadar yahay, dee way garanayaan. Laakiin cidda waxaanu sheegayo aanu ka raali gelina waxa weeye ciddaan aqoon u lahayn ee ninka haddii garhka weyn lehee soo taagan ee TV ka hadlaya caaqilka sheegtay markay arkeen u qaatay inay go'aan beelee tahay ama beeshu waxay qabto ay tahay. Intaasaanu ka raali gelina. Waxaanu leenahay waxaa waxba kama jiraan. Reer walibana qof dee dhallinyarahoo siduu doona isaga hadla way leeyihiin. Ninkaas uu dhallinyaroobay, inuu ceeboobay buu qirtay. Annaguna waanu go'aanka iyagaanu ka qaadanaynaa. Idinkana walaalayaal waxaanu idin leenahay, telefoonno badan baana soo gaadhaya. Waa dee qaran nin hadalkii reer dhan u malayaha noqonina. Arrinkaa raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Cid kastay xagtay waxaan leenahay raalli ha ka.
Saaka xagga waxaan keenay Khadar Kuluc oo hadal uu yidhi maandhiyo tole la dhibsaday. Khadar in badan oo reer Burco way garanayaan. Marka raaligelintaas uu bixiyey saaka inaanu waxba ka ogeyn Cali Saahid gelinayn, caaqilna aanu ahayn, dhammaan beesha Ciise Muusena waxaan ka siinaynaa xaal iyo maxaa raaligelin. Khadarna waajibkiisa la marinayaa oo la xidhayaa.
Arrintaasna arrin ay wax ka jiraan ma ahayn.
Baaqa yagan wuxuu daaran yahay marka hore ninkaa Khadar Kuluc la yidhaahdo ee baaqa bixiyey, ee baaqa meelka dhaca ah bixiyey, ee beelaha meelka dhac ku ah, ee dowladda meelku dhac ku ah, ee Cabdalla Arab cuqaashooda iyo odayaashooda meelka dhac ku ah. Baaqaanu bixinaynaa saaka waa baaqaa au bixiyey dabaqabatadiisii. Waxaanu leenahay qolahan qolyahan walaalahayaa ee meel au kaga dhacay ee au markhaatiga ku furay, waxaanu ka siinaynaa xaal, ka raaligelinaynaa xaal iyo garow weeyaan. Raallihana naga ahaado. Dowladdana laamaheeda kala duwan iyana waanu ka xaal bixinaynaa. Iminkana ninkii waa noo xidhan yahay, haddaa waa ka halkan taagan, waa maxbuus. Markaa waxaanu leenahay ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waa shiksi, waa la yaqaanaa. Ninku waa nin tigla ah, waa nin dhallinyaro ah, wuu iska buuran yahay uun. Haddii laba kuu roon yahay, reer qasaboo dhammi waa yaqaanaa ninkani inuu nin muqayila oo haddii laba kuu roon yahay raggaan habeenkii seexan au ka mid yahay. Raalli hala naga ahaado arrintaa. Xaal iyo garow iyo boolojis baanu ka baxinay. Abtiyaal, raalli naga ahaada.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa, baaqaanu ka sii daynaa waxa weeye arrinkaa la maqlay ee inankaa ina Kuluc uu habeen hora sii daayey, caalamka wada gaadhay, beesha Ciise Muuse gaadhay, cuqaasha iyadiina meel kaga dhacay, dowladdana dembi ka galay, arrintaa xaaladda ee taaganna kicin ku sameeyey. Waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo garow iyo mabsuud, raalli ahaada. Isagiina waanu soo qabannay, saacaddaa iminka wuu noo xidhan yahay, waanu xidhaynaa. Idinna sidaa raalli ku ahaada, annana saasaanu kaga waajib qaadannay.
Anigoo ah Garyaqaan Salemaan Cumar Ciise, halkan baaq baan ka diranaa. Waxaan u diranaa beesha Ciise Muuse hadalkii deelqaafka ah ee ka soo baxay Khadar. Waxaan leenahay beesha aad iyo aad raalli ahaada, wax beesha ku socotay maaha. Inankaas waa nin tigla ah. Baaqaygu intaas ku saabsan yahay aniga odayaashii iga horreeyeyba. Waxaan leenahay beeshaan walaalnahay iyo aan dhabqanahay, isku deegaanka nahay, raaligelin buuxdaan siinanaa. Waxaan kaloo raaligelin siinanaa cuqaashiyadii wasna meel kaga dhacay. Tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa ninkaa isagaa. Waxaan leenahay aad iyo aad odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanadu, waxaan rajaynayaa in baaqaa idin soo gaari doonaa, soo ajiibi doontaan.